Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga soo baxay degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab oo degmadaasi gudaha u galay iyagoo khudbooyin fara badan u jeediyey shacabka halkaasi ku nool, miinooyinna ku aasay. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaa daawan doontaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu dadka ku dhaqan Runirgood ka codsaday inay qoryaha qaataan, la diriraan Al-Shabaab, balse shacabka waa diideen iyagoo ka baqdin qaba inay Al-Shabaab bartilmaameedsadaan. Xogihii ugu dambeeyay halkaasi laga helaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo la xiriira Daacishta ku sugan Puntland. Haddaba ahmiyadda joogitaanka Puntland ee Daacish ayaan falanqeyn doonaa, ujeedooyin ceenkee ayay ka leedahay waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse oo war ka soo saaray wejiga labaad dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shir lagu kala kacay oo Xasan Sheekh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ku yeesheen Baydhabana waan idiin hayaa. Xaaladihii ugu dambeeyey shirka ka soconaya Koonfur Galbeed ayaan falaqayn doonaa iyo siyaasiyiin ka hadlay. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furaga maraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa ilo xogogaal ah oo ay nuxurka wararka heshayna warinayaan ama sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga soo baxeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay la wareegeen muddo ka hor. Degmadan Runirgood waxa ay muddo sanadaha gacanta ugu jirtay kooxda Al-Shabaab, balse howlgalkii dabadheeraaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sahlay in kooxdan looga tirtiro degmada Runirgood, balse waxaa looga haray kooxda iyagoo jiqaha degmadan ku jira. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa la warinayaa inay fursad ka dhex raadinayso qabsashada degmada Runirgood. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga soo baxay degmadan, waxaana haatan la warinayaa in ay ku sugan yihiin hareeraha degmadan. Sababaha ay ilaa iyo haatan ciidamada ku soo baxeen ayaa la ogeyn, balse waxaa la warinayaa inay ciidamadu go'aansadeen. Sababaha ay ciidamada uga soo baxayaan furimaha laga qabsado Al-Shabaab ayaa lagu sheegayaa iminka in ay jirto isla xisaabtan la-aan markaasi ka dhexeysa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ama taliyayaal qaybeedyada hogaaminaya ciidamada. Haddii isla xisaabtan uu jiri lahaa, ciidamadu kama aysan soo baxeen furimaha laga qabsaday Al-Shabaab, ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Dhinaca kale waxaa jirta dhowr goobood oo ay ciidamadu kal hore ka soo baxeen oo xubno saraakiila lagu dilay. Waxaa ka mid ah degmada Galcad oo ay ciidamadu soo faaruujiyeen, halkaas oo lagu dilay saraakiil uu ka mid ahaa Xasan Tuure oo ay markaasi ka tirsanaa ama ka mid ahaa askarta ciidanka Danab oo uu Maraykanku tababaro. Sidoo kale goobaha ay ciidamada isaga soo baxeen waxaa laga xusi karaa Hilowle Gaab oo markaasi ka tirsan isla degmadan Runirgood, waxaana arrimahaas oo idil ay sababeenba isla xisaabtan la-aan. Dhinaca kale ciidamo laga soo daabuli lahaa gobolka Gedo oo Gorgor ah ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey saraakiil iyo sidoo kaleba siyaasiyiin u dhashay beesha halkaasi degta, waxaana dhammaantood ay madaxweynaha ku dhaliileen in uu rabo inuu halkaasi Shabaab soo geliyo oo uu ciidamadan askartan laga soo daabulayo Gedo uu geeyo goobo kale oo uu Shabaab markaasi kaga celiyo. Balse arrimahaas oo idil ayaa la dhaliilaya. Haatanna go-aanka madaxweyne Xasan ayaa laga warsugayaa, balse haatan waxaa la warinayaa in degmada Runirgood laga soo baxay, waxaana Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa halkaasi ka khudbeeyey kadibna isaga cararay iyagoo ka baqdin qaba in halkaasi lagu ugaarsado. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Dhinaca kale markaana aynu isdulgeyno.
Waxaa markaasiba la soo warinayaa oo la falaqeynaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu iclaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ayaana war ka soo saaray wejigan labaad oo ay dowladdu damacsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisii Jimcaha kaga hadlay halganka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, doorka culimada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladdu wado. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in culimada Soomaaliyeed ay caddeeyeen in nimankaas cadowga ee dalka iyo dadka dhibaateeyey lala dagaalamo lagana ciribtiro guud ahaan dalka si loo helo nabad iyo kala dambeyn waarta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si adag kaga hadlay cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna sheegay in musuqmaasuqa uu yahay cudur xun oo ku dhaca dowladnimada. Dowladda federaalka waxaa ka go-an dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo musuqmaasuqa oo labadaba ka mid ah cudurrada ugu xun ee ku dhaca dowladnimada, waxayna caqabad ku yihiin horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddaynu markaana aadno Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la soo warinayaa in halkaas isaga iyo mucaaradkiiba ay ku kala kaceen. Shir lagu kala kacay ayaana ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Natiijada ayaa eegaynaa. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay ayaa sheegaya in shir albaabada u xirnaayeen uu ka soo baxayo warar kala duwan. Shirka oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka midooda murashaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid la isku jilba dhigtay ayay ka qaybgalayaashu diideen inay aqbalaan muddo kororsi hal sano ah uu sii joogo Laftagareen. Isxaaq Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta shirka ka qayb galay ayaa sheegay in shirka lagu kala kacay islamarkaana laga yaabo in shir kale la isugu yimaado. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Laftagareen ay isku maandhaafeen in xiisadda la dejiyo, Laftagareenna loo ogolaaday in hal sano sii joogo, balse ay murashaxiinta diideen. Lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn karto xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay siyaasadda Koonfur Galbeed, iyadoo murashaxiinta ay geed dheer iyo mid gaabanba sheegeen inay u kori doonaan is-hor istaagga muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Dhinaca kalena markan aynu eegno Daacishta ku sugan buuraha markaasiba gobolka Bari ee Puntland ayaan falaqeynaynaa markaan oo markaasi xoga idinkaga hayaa. Hadafka istaraatiijiyada ee Daacish ka leedahay Puntland muxuu yahay? Howlgalka ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa lagu bartilmaameedsaday Bilaal al Suudani oo xogayaha difaaca America Lloyd Austin uu sheegay inuu mas-uul ka ahaa kobcinta joogitaanka ISIS ee Africa iyo maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. 10 kale ayaa sidoo kale waxaa lagu qaarijiyey isla weerarkaas dhacay Janaayo 25-keedii 2023. Suudani ayaa bartilmaameed u ahaa Maraykanka tan iyo horaantii 2012-kii. Washington DC ayaa al-Suudani cunaqabateyn kusoo rogtay sanadkii 2012-kii. Magaciisa saxda ah waa Suhayl Saalim Cabdiraxmaan. Sababta loo xayiray ayaa ah doorkii uu ka qaatay fududeynta in dagaalyahanada ajaanibta ah ay gudaha usoo galaan Soomaaliya kuna biiraan Al-Shabaab oo ah faraca Alqaacida ee gobolka. Sanadkii 2015-kii koox yar oo maleeshiyaad ah oo uu ka mid yahay al-Suudani ayaa markaasi ka goostay Al-Shabaab, waxayna ballan qaadeen in ay la midoobayaan Daacish. Hadafka ISIL ee Puntland, kooxda ayaa si gaara u qoratay Suudani oo ah dagaalyahan Suudani ah oo ka shaqeynaya waaxda warbaahinta ee Al-Shabaab, sababtoo ah walaalkiis ayaa horeyba uga tirsanaa kooxda Daacish. Sidaas waxaa yidhi ilo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya oo markaasi ka tirsan ay soo xigatay Washington Post. Daacish ayaa qabsatay magaalo xeebeed ka tirsan Puntland dabayaaqadii 2016-kii, waxayna haysteen muddo bil ku dhow kahor inta aysan ciidamada Soomaaliya oo taageero ka helaya Maraykanka aysan maleeshiyada dib ugu celin buuraha Puntland.
Sida ay sheegeen baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay iyo saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, kuwa hadda iyo kuwii hore, xafiiska Al-Suudaani wuxuu ahaa xarunta dhaqaale iyo maamul ee dowladda Islaamka. Hadafka Al-Suudaani oo loo yaqaano Al-Karar iyo kooxdiisa ma ahan in ay dhul ka qabsadaan Puntland, ayuu yidhi sargaal hore oo uga tirsan sirdoonka Soomaaliya. Keliya waxay u shaqeeyaan sida buundo isku xirta bartamaha Afrika, Mozambique iyo Bariga Dhexe. Ku dhex milanka Itoobiya, Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inay isha ku hayaan gudaha Itoobiya, sida ay sheegeen labada sargaal ee sirdoonka Soomaaliya iyo laamaha ammaanka oo lagu soo xigtayba warbixinta. Tan iyo 2019-kii kooxda ayaa dadaal ku bixisay inay qorato dagaalamayaal ka soo jeeda Oromiya oo ah gobolka ugu dadka badan Itoobiya. Oromiya waxaa ku nool dad badan oo muslimiin ah. Qaxootiga ka imaanaya Oromiya ayaa inta badan waxa ay maraan deegaanada Puntland iyagoo shaqooyin ka raadinaya Bariga Dhexe, sida lagu yidhi qormada xasaasiga ah. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in maleeshiyaadka Daacish ay qafaashaan qaar muhaajiriinta ka mid ah, kadibna ay ku qanciyaan inay la joogaan una ballanqaadaan mushaar yar. Qiyaastii kala bar xubnaha kooxda ayaa hadda ah Oromo, ayay qireen saraakiisha oo ka gaabsaday magacyadooda sababo ammaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaas ayay ahaayeen xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Nabadgelyo. Wixii kusoo kordhan nuxurka ayaa ka daawan doontaan.